Marka waxay tiri, markaan iskuulkii aan ku laabtay, bay tiri, ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaan u baahday, bay tiri, inaan mudiirka la hadlo oo iskuulkay dhiganaysay. Mudiirkii marka aan u galay, bay tiri, waxaaba ka soo baxaysaybo saaxiibteed, saaxiibteedii ugu wacneed inay kursi for life, nolosheeda inta ka dhiman ay ku noolaato, saaxiibteedii ugu wacneed inay nafsadeeda ay halis gasho, dhimashada kasoo laabato. Bal qisadaan aan aragno eena dhammayso please, saa u fahantid, because video xaqiiqi ah oo gabadhaasaan soo gelin doonaa. Markaa dhegaysatid kadib, wixii kaaga soo baxay iyo ra'yigaaga bal uu caqligaaga ku siiyo, commentiga igu reeb, commentigiinan oo akhrin doonaa. Hanoo bilaabato.
حبيبتي انتي. I love you, Mama. I love you too يا حبيب قلبي. قديش بحبك يا أمي، انت عارفة قديش بحبك. You don't know قديش أنا بحبك.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqda nags walaaladeeda, waana walaashiin Hodane. Channelkaad iga daawanaysid waa channelkeeni Hodan Online. Haddaad igu cusub tahay, soo dhow, gacmo furan, subscribe igu dhiirigeli, gambaleelkana fursaa u noqotay daawadaha ugu hore. Waay subscribe haddaa saartay oo gambaleelka furan weydid, ma kuu soo dhacay. Soo gambaleelka furo, like fara badan iska saara, like saara, waa liidataa labadan cisho like-tin. Ilaahna kheyr badan ha idin siiyo. Waana ku maasan tahay waqtigaaga qaaliga ah oo aa igu daawanaysa, aa igu bixinaysa, saa commentiga usoo bixinaysa. Commentiyadiina waa arkaa, saa ii jeceshina ana idin jecla. Ilaahay ii kin xifdiyo. Channelka aa inta uga jeedin subscribe saaro, inta uga jeedina subscribe saaro, gambaleelkana fur, qaybta commentigana pin ayaan kusoo qaban doona. Waa ujeedin channelkeena kale waa Hodan Online Family. So waxaan soo gelin doonaa maanta insha Allah qiso. Qisadaas Masar ayay ka dhacday. Run ahaantii qisadaasi yani never see never heard waaye. So videogan markaa daawatay kadib ayaan soo gelin doonaa. Waa kasaana u qoranya magaciisa Hodan Online Family. Qaybta commentigana linkiga ayaan soo dhigan, taabale asaa ku geynaya. Subscribe saar, gambaleelka furo, si markaan soo dhigo videogaas uu kugu soo dhaco gambaleelku. Ra'yigaagana qaybta commentiga igula soo wadaag. Maanta waxaan joognaa America. Saa jeclahay America, Ilaahay amarkiisa waa jecel, because dad laandheerina deg ismuujiyo abreer America hana la soo dhaweeyo. Runaantii qisadaani ee waxay dhacday 2018-kii, waxayna ka dhacday New Jersey. Qisadaani waxaan usoo bandhiga waxay tahay saa ugu taamilo qaadano oo aniga nafsadeyda kow aan ka ahay. Yacni adduunkan qof amiin gala iyo qof kalsooni gala inuusan jirin, oo waqti xaadirkaana si inaa heshid saaxiib wanaagsan ay adag tahay, aysan ahayn wax saan camal ku imaanaya saaxiibka wanaagsani. Qisadani waxay ka dhacday New Jersey 2018-ka. Waxay ku dhacday gabar yar oo teenager ah. Magaceed waxaa la yidhahdaa Jessica Towell. Jessica Towell, Jessica Towell waxaa waaye gabar asal ahaanteed waxay kasoo jeedaa Libnaan amase Carab waaye, oo waxay kasoo jeedaa Libnaan. Familigeeda ayaa imaadeen, ayada America ayay ku dhalatay. Yacni hadda korsay sheegso, Libnan hore uma aanaan aadinay tirsay sheegayso. Jessica marka waxay ahayd gabar yar oo active ah, iskuulka ku wanaagsan, maadooyin fiican, dhibac fiican keenaysa. High schoolkay gashay. So high schoolka markay gashay, waxay baratay gabar ayada magaceeda iyo sawirkeeda waa la qariyay run ahaantii, laakiin I don't know reasonka loo qarinayo. Naagta saaxiibteed ah waxay isla dhiganayeen high schoolka, yacni adu isku age leh waay, ma ahan dad kale, naag ka weyn ma ahan, isku age leh ayay ahaayeen. Naagta marka magaciisa la sheegayo Jennifer waaye. So Jennifer ma Jennifer sa la sheegayo oo yacni documentaryga aan kusoo aqriyo, of course. Okay, Jennifer iyo Jessica waxay noqdeen best friend, inkastoo yacni tana Muslim ay tahay, tana ay tahay diin kale ay haysato, at the same time haddana waxay noqdeen best friend. Okay, Jessica marka ma aysan ogeyn tan saaxiibteed ah backgroundkeeda, maxay qabataa, balwad may leedahay, waxay ka ogeed iyo waxay ka warqabtay midna ma aysan jirin. Say ee sheegayso, dhowr jeer ayaan coffee ee restaurant camal aan isla aadnay iskuulka dhexdeedana. Dee waaba waxaanba ahaynay tiri laba saaxiibood oo yacni iskuulka best friend ahaana looga yaqaano oo nafsada isku bixinayo. Okay, maadaama bay tiri marka Jessica hadda ka hor aan saaxiibtay dhowr jeer aan coffee isla soo cabnay, dee iskuulkan aan isla dhigano, kama aanan shakinin, bay tiri. Waxay igu tiri, "Maanta anaa ii casuuman tahay, soo bax, aan gurigeena aadaynay." Yacni gurigeena, Jennifer gurigeedaa la aadooya. Okay baan ku yidhi, bay tiri. Waa soo raacay.
Ayadaa marka gaariga waday. Gurigii markaa imaaday, gurigoodiiba maaha, waaba guriga la i keenay. Waa guri hal, yacni studio ayaa la dhahaa, hal qol jiif ah iyo musqul iyo salooto yar oo guri kooban oo hal qol jiif ah ayaa la i keenay, tiri. Haba la i keenay, waxaa joogaan saddex rag. Saddex rag ayaa jooga guriga. Intaas saddexdaas rag waxaa u dheer, waxaa taalo khamro, waxaa taalo nacas iyo sigaar iyo adu wax walba oo maandooriye ah, oo ma rabinba inaa magacdooda sii magacaabo. Wax walba oo maandooriye oo maskaxdaada kusoo dhaco waa ay yaaleen, ayay tiri. So Jessica markaa ma aynan filanaynin in rag loo geynayo. Waxay filanaysay inay guriga faamilige saaxiibteed faamiligeeda tegayso, ay soo baranayso ayay sugaysay. Markaan arkay, bay tidhi, ayaa "Soo dhawaa, maxay?" Markaasaan ku yidhi, bay tiri, "Yaa waaye dadkan?" Yani ayadoo isgaabinaysa, mogtahay. May soo dhawo, waxyar asxaabteena waa asxaabteeda waaye, kaale isbarta, way ku arkaan maadaama isku iskuulna la dhiganayo. Saddexda rag ee kalena isku iskuulee la wadayahayaa. Sorry, iyadi waa idinkaga soo booday. Saddexda rag ee kalena isku iskuul ayay yihiin, yani wax da saas uga sii waaweyn ayaga xataa ma ahan. Okay, waxay igu tiri, bay tiri, maadaama isku iskuulna aan nahay, sheeda ay kaa garanay, waxay jeclaysteen inay ku bartaan, soo dhawaha ismartiyeynin. So Jessica marka say hadalka u dhigayso, markaan arkay, bay tiri, raggan inay nacastaan iyo waxyaabahan baktigan ay isku daldalayaan ayaa cabsaday, tiri. Nafsadeeda ayaa u cabsaday. Waxaan ku yidhi, bay tiri, "Please, gurigeygaan rabaa inaa aado ee iwad." Yay ku dhahaysaa? Saaxiibteed. Saaxiibteed waxay ku tiri, "Okay, waa baxeena, cool down, isdeji, wiilasha ayaa na wadi doonaa." Saaxiibteedii marka soo raacday Jessica, ayadan intay fadhiisatay ay nacastii iyo baktidii geeskeeda ka daldalaysaa. Okay, markaan joogi waayey ee saaxiibtay aan ku yidhi, "Nawadi, nawadi, nawadi," waaye anu waan cabsaday, tiri. Markay idha raggin waxay ileeyihin, tiri, "Kaalay tijaabi, wax makaa dhibayso, hoo sigaarka isku day, oo tijaabi, iska fiiri le, ada dacamkiisa le fiiri." Waxyaabaha waxaa waaye dadka dhalinyaradu ay beerta ku galayaan, sababtoo ah dhalinyaro ama wiil ama gabar balwaday leeda, balwad male, mid balwad leh ay la saaxiibaysa. Markaas waxaa laleeyahay, "Dhadhami leh dacamkiisa horta, dhadhami, wax makaa dhibayse," aa la dhahaa. Dhadhamidaasi marka waa meesha beerta laisoo geliy. Waan ka diiday, bay tiri. Mid markaa ayaga ka mid ahay ayaa wuxuu yiri, bay tiri, "Okay, soo baxa, waxaan tegaynaa cinemaga." Markaasaan ku yidhi, bay tiri, "Aniga cinema ma rabi inaa aado, idinka haddaa rabtaan aada, laakiin ani gurigeeni ayaa rabaa inay igeysaan." Okay, bay tiri. Okay bay gu yidhahdeen, bay tiri. Saaxiibtay iyo saddexdii wiilee kaleba gaarigii saas meeqay ku yihiin? Shan qof, laba gabdhood iyo saddex wiil. Waxaa la isoo fadhiisiyey, bay tiri, shofeerka agtiisa ayaa la isoo fadhiisiyey, indhahana waa layga xiray, tiri. Markaasaa gaariga waxaa loo wadaa speed. Waan dareensanaya, tiri, because beltigana waa loo xiray, indhihiina waa laga xiray, labada gacmoodna plaster ayay kaga dhejiyeen, gaarigiina loogay geliyanay, tiri. Gaarigii ayaa sidii lagu dhaqaaqay. Aan soconno, aan soconno, anigu aan qayliyay, tiri, halii caayo, hadallo xunxun oo dee xataa akhlaaqiyanba wanaagsaneyn in la xuso, waxyaaba anshaxumo ah. Sidii marka gaarigii wuxuu u socdaabay tiri, waa dareensanahay speed zaa'ida, sababtoo gaari markaa saaran ama indhaha lagaa xiro ama dhagaha lagaa xiro, waa dareemaysa speedka uu gaarigu ku socdo, qofka fadhiya wuu dareemi karaa. Waxaanba ka warqaatay, tidhi, jug annaga oo meel kule iyo waxaaba iimaan iyo miir iigu soo horeysay, bay tiri, anigoo dhakhtarka jiifa. Okay, dhakhtarkii marka inta ay joogtay goobtii gabadhan marka maadaama ay shirka ay fadhiday, gaarigu marka wuxuu galay geed, geed ayuu ku dhacay. Geedkii marka uu ku dhacay, gabadhan marka waxayba ka baxdayba dariishadii oo gaariga ayayba ka biibtay. Marka waxay say sheegayso way dhiig baxday. Horta dhiigga goobtii shilka kaga baxay waxaa lagu qiyaasayay 1 liter dhiig gaaraya, yani 1 liter dhiig gaaraya wax badan waa, qofka baniaadamka jiidhkiisa dhiig badan oo u baahan yahay. Almuhim, waxaan ku warqaatay, bay tiri, waan dareensanaa, ee tiri, horta intii ugu horreysay waan dareensanaa in aan shil gaari aan galay, laakiin oo ma aragtay sida qofku marka uu maqano jooga camal oo yahay, indhaha mar waan isku qabanay, tiri, mar waan soo furayay. Ayaga marka hadalkooga waan maqmaqlaya, ay tiri, ayagoo yani qaarkood dhahayaan oo xanuun, yani qof xanuunsanaya camal.
Caawiya waan leeyahay, bay tiri. Ma ogeyn inuu hadalkaygu, yani ereyga "help me"da aan dhahay, inay imaqlaayeen iyo in kale ma sheegi kariyay tiri, laakiin waan dhahayay. Sidii ayaan ku maanguuray, bay tiri. Gabadhii marka ambulance yaa u wacay maa garanaysin? Ayaga xataa ma aysan u wacin. Waxaa u wacay shilka gaariga markay galeen, gawaarida socda jidka of course way istaagayaan. Ambulancekii loo wacay markay yimaadeen, waxay yidhahdeen maadaama gabadhan ku dhawaad 1 liter dhiig ay dhiig baxday, haddana jumjumada ay Carabtu dhahaan waxaa waaye lafta madaxeena ayaa dilaacday gabadha, taasaa marka keenaysa inay dhiig zaa-id evo ziyaado yani ay u dhiig baxdo. So ambulance waxay yidhaahdeen haddii aan inta aan ka qaadno, marka magaalada wayba kasoo baxeen oo highwaygayba saaran yihiin oo ay shilka ku galeen. So marka waxay sheegayaan haddii aan qaadno oon hadda ambulanceka gaari ahaan aan ku wadno, waxaa dhici karta marka qaar traffic jam aa layska galaa, waa ogtihiin, nolosheeda ayaa saas khatar ku gali karaysa. Helicopter ayaa loo dalbay Jessica. Helicopterkii ayaa lagu qaaday, dhakhtarkii ayaa la geeyey. Sida la sheegayo, tirabo waxay gashay 19 camaliyad amase qalitaan ayay gashay. Xataa lafdhabarta, anaga bani aadamka waxaan ku fadhinin, ku soconayn, ku dhaqdhaqaaqayno lafdhabarta waay. Lafdhabarta saddex feerood oo lafdhabarta ah, yani saddex qaybood ayaa jabtay. Jumjumada waa qaraxday. Gabadh yareed for life waxay naqatay in ay kursi ku fadhiisato oy mar labaad amar allade mooyaane aysan lugaheeda ay ku socon karin. Okay, dadkii maxaa u masiira waaye? Horta dadkii mid ka ugu badan gacanta uu ka jabay, inta kalena xoor xoor iyo waaye. Ayadana horta qadaa uu qadar waaye, wax walba waa qoran yihiin, qadar Allah maasha facal. Ayadana intaas ayaa u qornayd inay gaadho. Almuhim, kii shoofeerka ahaa waa la maxkamadeeyey oo waxaa lagu xukumiyey 7 sannadood, maadaama oo asaga oo yacni waxyaabo mukhaalafaad ah cunsan oo yani maandooriya intuu isticmaalay gaari wadaayay ayaa loogu xukmiyey. Saddexdii kale oo saaxiibteed ka mid tahay iskuulka ayaba wada dhigtaa normal, yacni dad qalad galay maba ahan in la xukmiyay ahayd maaha, dad qalad galayba ma ahan. Naagtii saaxiibteyda aheeday tiri iyo raggii saas ii galay ee rabeen xataa inay wax anshaxuma, waa fahmi, dad waaweynaatin igu sameeyaan, waxaa arkaya tiri ayaga oo lugaheyga, yacni hortooda, hortayda lugahooda ku socdoo lugeynaayo, anigana kursigan ayaa fadhiya. Waxaa intaas sii dheer, bay tiri, 7 bilood ayaan dhakhtarka ku jiray. Dhakhtarkii la igeeyey receptionkiisa waxaa fadhiiday oo ka shaqaynaysa naagtii Jennifer oo hooyadeed oo yani gabadhan handicapka noqotay, Ilaahayna ha caafiya yaarab, gabadhan xanuunsan hadda ee lugaheedii saas ku weyday, saaxiibteed hooyadeed waxay ka shaqaysaa receptionka dhakhtarka. Maalin walba way aragtaa, ay tiri, dhibka aan marayo iyo xanuunka aan marayo, waxna muu aragto. Marka maalin ayaa waxaan ku kulanay, bay tiri, saaxiibtay anigoo iskuulka dhexdiisa. Mudiirka ayaan u baahday, bay tiri. Mudiirka ayaan ugu galay, tiri, officekiisa. Saaxiibtayna way ay kasoo baxaysay. Markay aragtay intay saas ii fiirisay, yani si qof marka aragtay hoos, qofku markuu fadhiyo kale adna istaagsantahay hoos hoosaa u fiirinay, saa intay ii fiirisay ayay iska dhaqaaqday, tiri. Oo maalinkii ugu yani maalinkii accidentiga kadib maalinkaan lay kulmeen, ka hor ma aysan kulmin. Waxaa intaas sii dheer, bay tiri, in la i caayo oo gabadhu TikTok iyo YouTube iyo meelahaasba way leedahay, in la i caayo oo la dhaho, "Naaya, adiga saanaaba u qurxantahay, maxaa kursiga ku fadhiisiiyey?" Iskuulka dhexdeeda mararka qaar xataa dad aan hore isku dagaalsaneyn inay igu ijaafeeyaan. Qadaa u qadar, wuxuu Ilaahay ii amray. Soo gabadhaani marka waxaan usoo bandhigay, bay tiri, qisadeeda si ay ugu taamilo qaataan gabdhaha kale, aysan gabari u aaminin naag saaxiib la yiraahdo, oo kalsoonidaada aadan qof walba aadan siinin, sababtoo kalsoonidaada ma istaa qof walba ma istaahilo, qalbigaagana qof walba ma istaahilo, kalsoonidaaduna qof walba ma istaahilo. Waa inaad kala ogaan kartaa qalbigayga yaa u qalmo, waa inaad ogaan kartaa kalsoonideeda inaan siiyo yaa u qalmo. So qisadan waxaan usoo qaatay aniga kowka ah iyo idinka i daawanay, inta daawan doonta, gadaalka daawan doontaba, inaadan ku degdegin inaad qof qalbigaaga siisid, inaadan ku degdegin inaad qof saaxiibtinimo iyo kalsooni aad siisid, sababtoo ah ma ogid qofkan beri waxaad kala kulmi doontid, because bashar waaye, wax walba ka filo.
So waxaan rajeynaa aniga kuwanka iyo idinkuba inaan ku taamilo qaadano, gabadhaasna Ilaahay caafiyo, because Ilaahay wuu awoodaa in ay labadeeda lugood mar labaad ay ku socoto. Ilaahayna ha caafiyo, idinkana iskaga soo duceey maadaama ay tahay qof muslin ah. Bal qisadan sida aa u aragtid iyo wixii kaaga soo baxay iyo haddaa wax ka faa'iiday, maybe, who knows, haddaa ka faa'iiday xataa qaybta commentiga igula wadaag. Channelkeena kale aad soo aragteenna subscribe saara, video aan soo gelin doonaa insha Allah. Qaybta comment sectionkana waan soo dhigi doonaa. Videogana like fara badan saara, subscribe-na saara, sina share garee, family, asxaabtaada la wadaag. Intaan ka kulmeen anoo walaashaa Hodan, waxaan kaaga tegayaa fi amaanillah.